Xisaab ku dar saddex god oo kore oo lagu daray laba god oo hoose. Saddexda god oo kore waa maxay? 815. Labada god oo hoosena 85. Haddaba maxay la mid tahay? Shaqada bilow. 815, 815, shashax. Lagu hoos qoray 85 oo laba god ah. Hoosta ka xariiq. Calaamadii ku dartana u samee. 5 lagu daray 5 maxay la mid tahay? 5 lagu daray 5 maxay la mid tahay? 5 lagu daray 5 maxay la mid tahay? 5 lagu daray 5 waxay la mid tahay 10. Eberta hoos ku qor, halkana kor saaro. Haddaba 1 lagu daray 1 maxay la mid tahay? Ama 1 lagu daray 1 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 1 waxay la mid tahay 2. 2 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 2 lagu daray 8 maxay la mid tahay? Ama 1 lagu daray 1 oo lagu daray 8 maxay la mid tahay? Xoogaa way dheerdhahay taas. Marka waxaan dhahaynaa 1 lagu daray 1 waa 2. 2 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 2 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 2 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 2 lagu daray 8 waxay la mid tahay 10. Eberta ayaan hoosta ku qoranaynaa, halkana kor ayaan saaraynaa. Hagaag. Waxaan dhahaynaa 1 lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 marka lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 marka lagu daray 8 maxay la mid tahay? 1 lagu daray 8 waxay la mid tahay 9. Sheeshax baad tihiin. Hadda marka waxaan laga rabaa inaad akhrisaan jawaabta. Jawaabta akhri. Jawaabta noo soo baxday akhri keliga. Jawaabta noo soo baxday akhri keliga. Jawaabta soo baxday keliga akhri. Jawaabta noo soo baxday waa 900. 900. 900. 900. Shaashax baa tihiin. Haddaba 815 lagu daray 85 waxay la mid tahay 900. 900. Hagaag. 815 lagu daray 85 waxay la mid tahay 900. 900. Weynaada, weynaada, weynaada. Shashax baa tihiin.